Maamulka sare ee dekeda magaalada Berberana waxa uu beeniyey hadalla sheegayay in dekedaasi la doonayo in laga kireeyo shirkada ajaaniba, gaar ahaan kuwa laga leeyahay wadanka iskudagga Imaaraadka Carabta. Sida warbixinta warkaasi magaalada Berbera nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fariiste.
Maamulka sare ee dekeda magaalada Berbera oo warbaahinta habeenkii xalay saacadihii dambe kula hadlay barxadda dekeda magaalada Berbera ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in dekeda magaalada Berbera laga kiraynayo shirkado Carbeed oo kasoo jeeda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa kaloo ay beeniyeen mas-uuliyiinta dekadu in madaxweynaha Somaliland magaalada Berbera u yimi la kulanka shirkadahaasi oo la sheegay inay ku sugan yihiin magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ka hadlay mareeyaha guud ee dekeda magaalada Berbera, Injineer Cali Xorxor, iyo mareeye ku-xigeenka dekeda magaalada Berbera, Cumar Abakor Jaamac. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Kadaa yaree rakiiska ah ee ay sheegeen dadka qaarkii warbaahinta mariyeen ayuun baan isnidhi dadku waxa runtaabaa loo sheegaaye wax runa u sheega. Dekadda daanaa ka mas-uula, Cumarna waa ku-xigeenkiisii, waa ku-xigeenkaygii. Wax barnaamijkaa ku saabsan dekedda iyo contract ku saabsan oo iminka meesha yaallaa ma jiro. Madaxweynuhuna hawl dalku leeyahay unbuu u yimid, ama mid gaara oo baddana soo gaadhay hadday doonto ha noqoteena way noqon kartaa. Kormeer buu u yimid, annaguna waanu ka faa'iidaysanayo mashaariicda sanadka soo socda aanu bilaabayno iyo kuwii dhammaadayba inuu nala arkaa baanu doonaynaa. Xaaladdu ay shaqada dowladda ku sugan tahay baan doonaya inuu nala arko. Waxaan doonaynaa barnaamijyo aan dowladda ka xodxodanayno oo aan doonayna in nala ogolaado inaanu waaqiciyan u tusno. In badan baa horta anigu aan ku yidhi madaxweyne noogu kaalay meesha oo aad aragtid dekeddii, aad si fiican oo sanadka waa kan dhammaanaya aad noo timaadid. Barnaamijkaasi horta barnaamij jira maaha. Qoladan kale Carbeed ee joogta Imaaraadka ka timid horta waa mas-uuliyiin dowladeed, shirkadba maaha baa laydii sheegay. Mas-uuliyiin dowladeed weeyaan, waxay ka tirsan yihiin dowladda Abu Dhabi bay ka tirsan yihiin. Annaga hawl fara badan baa iyo la shaqayn badan baan ayaa nagaga ayaan ku luminaa. Waxaanay doonayaan inay waddanka soo degaan. Sheekh bay tageen, waxay tageen meesha la yidhaahdo Gacan Libaax, Berbere way yimaadeen, hareeraheeda way uga baxeen, way sahamiyeen. Waddankana waxtar mooyaane wax yeelo haba yaraatee uma laha. Inay dowladda wixii ay ka caawin karaan ay ka caawiyaan, iyada laftigeeda de meesha way ku jirtaa.
Waxaanu halkan annagoo ah maarayntii sare maamulka dekedda Berbera aanu doonayna inanu ka hadalno barnaamij miidiyaha aada loo geliyey, kolley mas-uuliina ka hadashay, oo ku saabsan safarka madaxweynaha iyo wafuud carabahoo jooga oo ay leeyihiin dekedda ayaa lagu wareejinayaa. Arrintaas ayaanu doonaynaa si cad, maadaama aanu nahay mas-uuliyiintii ugu sarraysay dekedda Berbera ama dekedaha Somaliland, inaan arrintaasu sal iyo raatoonna lahayn, iska u yahay uun hadal meel loo waayey. Madaxweynuhuna shaqooyinkiisii caadiga ahaa ee madaxweynenimo uu gudanayo, gobolkiisa Saaxilla uu joogo, dekeddana aanay jirin wax haba yaraatee nalagala xidhiidhay oo ka jira arrintaas. Ay tahay wuxuun dadku ama miidiyuhu ka ururiyey suuqa, miidhiyaha qaarkood, maaha miidhiyahoo dhan. Waxaannu idin caddaynaynaa oo aannu ku adkaynaynaa ummadda meel kastoo ay joogto reer Somaliland, dhawaaqyada noocaas oo kale ee dibadda u baxaya waxaa wanaagsan inaynu hubsanno, inaynu eegno ficilka madaxweynuhu Saaxil uu ka sameeyo. Haddaanay ahayn, maxaa Saaxil madaxweynuhu ugu soo noqnoqonaya?
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Somali Cable TV, magaalada Berbera.